Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Ismaanac. Qodobadaad wararka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ay sababeen roobab dabaylo wato oo ka daayay degmada Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa gaadhay magaalada Jabuuti, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa loogu yeedhay golaha wakiilada, iyadoo la isu diyaarinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu diiwaan gelinayo hubka xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay gobollo ka tirsan waddankaasi Itoobiya. Dowladda Iiraan ayaa 10 sano ku xukuntay laba nin oo lagu soo eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen dalal ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Ingiriiska. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna kusoo dhawaada isagoo fidsan.